Magaalada Badhan ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii Puntland la aasaasay. Maxamed Axmed Cagta haynoo dhammaystiro.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay Puntland ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dadweyne aada u tiro badan oo lulaya calanka Puntland iyo kan Soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna waxay dhoolatus iyo gaadacayaar kusoo mareen wadooyinka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada shacabka iyo ciidamada kala qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan. Munaasabadan oo ka duwaneyd munaasabadii hore ayaa waxaa ugu dambeyntii xaflad lagu qabtay hoolka Dayax, halkaas oo laga soo jeediyey hadallo iyo sugaan kala duwan. Waxaana munaasabada ka hadlay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iminka talada hayaan halka salaamayno iyo golihiisa kabineetka wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaankaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa oo munaasabadda farxadda 1da Ogos ugu hambalyeynaynaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastuu joogo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyeynayaa munaasabadan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Ciddaa howlahan maamulaysa ama kor ha joogto ama halka ha joogtee, iyagana waan hambalyeynaya. Waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan iyo midnimo iyo barwaaqo iyo nabada. Xaqiijiya waddankiina lahaanshihiisa, midnimada xejiya, dowladnimada xejiya, amniga xejiya, koridda ummadda iyo dalka xaqiijiya lahaanshahooda oo xejiya.
Maamulka Puntland waxa uu asaas u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Taana waxaan rajaynaynaa maamulku inuu sidiisii uga qayb qaato oo uunu ka tanaasulin inuu hirgeliyo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh.
Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa Puntland shacabkeeda iyo dowladdeeda. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, weliba kuwa qaybtoodii maanta halka ay fadhiyaan oo Jarnaal Cabdillahi Cumar Cashuur ugu mudan yahay. Shacabkan waxaan ugu baaqayaa aan la shaqayno dowladda, hadday ciidamo tahay iyo hadday maamulka gobolka iyo degmada tahay. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Bulshada reer Puntland meelay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaan ugu hambalyeynayaa xuska maanta aan u taagannahay, maxaan ku rahday, qiimaha badan ayaan u hambalyeynayaa, ugu hambalyeynayaa.
Waa laynagu soo duulay oo gobolkeenna waa ogtihiin. Dad baa ina sheeganaya, innageenna xayga oo iska nool baa dad ina sheeganayaan. In loo diyaargaroobo difaaca dalka, difaaca dalka in loo diyaargaroobo. Ciidan keliya maaha difaacu, ciidanka keliya maaha, dadweynaha ayaa wax difaaca. Waxaa loo baahan yahay in laga midoobo. Haddaan laga midoobin oo ay dhacdo in la isku eego, doqoniinaa ka imanaysa.
Iyadoo 10 sannadood oo dhexe aynaan dareemin xuskan, cidda soo noolaysay Puntland dhalashadeedii iyo magaceedii iyo muuggeedii uu hoggaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mar labaad u sacbay.
Sanad guuradii 21aad asaaskii Puntland, maalintii dhidibada loo taagay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga ma qiyaasi karo, ka bulshadayda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Puntland ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, gobol Sanaagna ha noolaado.
Waa maalintii reer Puntland magaca yeesheen, waa maalintii dowladnimo laysla meel dhigay, waa maalintii aan mulkinay midho dhalkeedii. Markii dowladdii miiganayd meesha laga saray, Muqdishiyo Hargeysaba markay midiba miladay, waa maalintii aan midnimo medayay niri. Waa maalin miisaan lahoon mahadinaynay, waa maalinay madaxdayadu nala muushaxday, aan madiixna waa maalintay curatay madhiine.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 21aad ee ka soo wareegatay asaaska Puntland. Hambalyo waxaan leeyahay, insha Allahu Ilaahay sannado badan hayna daayo oo Puntland sii xoogaysato, insha Allahu. Bulshada waxaan ugu baaqayaa midnimo, sidii taliyaha daraawiishta uu sheegay. Waxa weeye meelo badan baa la rabaa in laynooga soo duso dadka. Insha Allahu midnimaan ugu baaqayaa iyo in dalka loo difaaco midnimo, insha Allahu. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaga baxayaa: Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Waa Maxamed Axmed Cagtaajay, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.